Waxaa ka mid a tarbiyada wanaagsan ee laga doonaayo qof walba inuu la yimaado, Ilaahay inaad weydiisato, Alla aad ka barido owlaad wanaagsan in Ilaahay ku siiyo. Ha dhihin "Ilaahu carruur isii", laakiin waxaad tidhahdaa "Ilaahayu carruur wanaagsan isii." Maxaa yeelay carruurta qaar geeridooda ayaa ka fiican noloshooda. Hadday carruurtaadu noqdaan kuwa faasidiin oo mufsidiina oo dadka dhibaataynaya oo maalin walba dacwadoodu taagan tahay oo diinka Ilaahay ka dheeraaday oo akhlaaqdooda liidato oo dhib mooyaane wax dheefa aysan kaa soo gelaynin, hadda carruurtaasi mushkilo waayo. Ilaahay weydiiso inuu owlaad wanaagsan ku siiyo. Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wassalaam wuxuu Ilaahay ka baryey inuu carruur wanaagsan oo saalixiina Ilaahay siiyo. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: "Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba." Zakariya Ilaahay buu baryey, Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaad isiisaa duriyatan tayiba." Muusan dhihin duriyo keliya Allow isii, Ilaahu carruur isii kuma gaabsane, wuxuu raaciyey tayiba, Ilaahu carruur wanaagsan Allow isii. Waxaa ka mid ah dadka mu'miniinta sifaadkooda inay Ilaahay ka baryaan inuu Allah siiyo owlaad ay ku ilqabowsadaan. Carruurtana markaad ku ilqabowsanayso waa markay yihiin carruur wanaagsan. Markaad owlaaddaada ku aragto masaajidka ayagoo soo xaadiraya, waajibaadka gudanaya, Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala, kuu baarinimo samaynaya, ilqabowsi waayo. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala asigoo ka hadlaya sifaadka mu'miniinta fii suurati Alfurqaan: "Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun." Mu'miniinta waxa weeye kuwa dhahaya: "Ilaahu noo hibey xagga xaasaskeenna iyo carruurteenna, Ilaahu waxaad nooga hibaysaa ilqabowsi, kuwaan ku ilqabowsanna Ilaahu nooga dhig." Sifaadkaasay leeyihiin dadka mu'miniinta ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in la baryo oo la weydiisto owlaad saalixiin Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala, tarbiyada wanaagsan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, tarbiyada wanaagsan in carruurta Ilaahay ku siiyey aada u ducayso. Waalidiinta Soomaalida waxaa ku badan inay carruurta habaaraan markay xanaaqaan ee uu yidhahdo "Balaaya Allaha kugu rido." Hadda balaayaad ku habaartay, balaayada markay ku dhacdo gurigaagay ku soo noqonaysaa, meelna kaa aadi maayo, ilan waa waladkaagii. Xaafaddaadii buu balaayada kula soo noqonayaa, carruurtaadii buu balaayada kula soo noqonaya, adaana ku habaaray balaayada. Wuxuu leeyahay musiiba ha kugu dhacdo. Musiiba markay ku dhacdo asna way ku dhacday oo dhibaatada way soo gaaraysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas waa nooga digay. Wuxuu rasuulka yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum." Ha habaarina nufuustiinna, carruurtiinnana ha habaarina. Waxaa laga yaabaa waqti Ilaahay ducada ajiibo inuu habaarka ku soo aado oo Ilaahay habaarka kaa aqbalo subxaana wa tacaala, halkaasina dhibaato weyn ay ka soo gaarto adiga iyo carruurtaadaba. Marka tarbiyada wanaagsan waxaa ka mid ah in carruurta loo duceeyo oo ad ugu ducayso in Ilaahay hanuuniyo, ood ugu ducayso in Ilaahay hagaajiyo, ducooyin wanaagsan inaad ugu ducayso. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu arkay sida qoomkiisa u gaaloobeen oo Ilaahay ugu kufriyeen, shirkigiina uu ka reebi waayey in badan oo ka mida, wuu ka ducaystay. Waxyaabuhu ku ducaystay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Ilaahayow, aniga iyo carruurtaydaba naga dheeray inaan asnaam iyo awthaan caabudno. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Carruurtiisa waa u duceeyey: "Aniga iyo carruurtaydaba Ilaahu naga dheeray inaan asnaamta caabudno." Sidaasuu ku ducaystay. Walaalayaal, tarbiyada wanaagsanee waalidka laga doonaya waxaa ka mid ah in waalidka uu ka warqabo carruurtiisa, carruurtiisa inuu uga warqabo dhanka diinka. Ilmahaagu ma yihiin kuwa tukada? Ilmaha Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala yay caabudaan? Maxay aaminsan yihiin? Waa waajib ku saaran inaad ogaato oo carruurta lala sheekaysto oo ilmaha waqti la siiyo si aad u ogaato meesha ay marayaan iyo xaalka ay ku sugan yihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam oo wiilashiisa imtixaamaya. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi. Yacquub calayhi salaatu wasalaam waxaa u soo xaadirtay geerida, markaasuu wiilashiisii la hadlay. Wuxuu yidhi: "Wiilashaydiyo, aniga haddaan dhinto maxaad caabudaysaan?" Wuxuu rabaa inuu ogaado waxay aaminsan yihiin iyo cidda ay caabudayaan asiga gadaashiisa. Waxay ugu jawaabeen: "Nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik." Aabbo, waxaan caabudaynaa adiga ilaaha aad caabuddo iyo aabbayaasha ilaaha ay caabudaan, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Ibraahiim ilaaha ay caabudayaan ayaan annaguna caabudaynaa. Imtixaanku way ku guulaysteen, laakiin su'aasha uu weydiiyey waa su'aal muhiima: "Maa tacbuduuna min bacdi?" Aniga gadaasheeda maxaad caabudaysaa? Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay carruurtiisa. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ibraahim iyo Yacquub waxay u dardaarmeen carruurtooda, waxay ku yidhaahdeen: "Ilaahay diin buu idiin doortay, dad muslimiin oo islaamuu Ilaahay idinka dhigay, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina adinkoo muslimiin ahayn, ku dhinta diinta islaamka." Waa diinkii islaamka ahaa ee Ibraahim ee uu la yimid calayhi salaatu wasalaam ee towxiidka ku dhisnaa. Waxay carruurtooda u dardaarmeen inay islaamnimada ku noolaadaan, islaamnimadana ay ku dhintaan.